Warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya iyo weliba dad shacab ah ayaa ka qayb galay munaasabadda furitaanka masjidka weyn ee sida casriga ah loo dhisay ee Cali Jimcaale, kaasi oo maanta laga dahafuray magaalada Muqdisho. Sidoo kale madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo shacabka ayaa maanta waxay salaada ciidda ku oogeen masjidkaasi. Waxaa tegey oo warbixintan gaarka inooga diyaariyey waryahayga Cabdikariin Cali Aadan.
Masaajidka Sheekh Cali Jimcaale oo si casriya loo dhisay islamarkaana la jaan qaadaya masaajidada dunida ugu quruxda badan, Muqdishona laga hirgeliyey, ayaa maalintii ugu horreysay maanta salaada Ciidul Adxa, maalinta koowaad ee ciidda, halkan lagu tukaday. Waxaana salaada halkan ku ogay islamarkaana maalinka koowaad ee Ciidul Adxa ee masaajidka furitaankiisa iyo sidoo kale salaada ciiddaba ku ogay madax ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre, taliyaha booliiska Soomaaliyeed, xildhibaano, siyaasiyiin, mas-uuliyiin kaloo ka tirsan dowladda iyo sidoo kale kumanaan shacab ah oo maalinta koowaad ee Ciidul Adxa ee halkan salaada ciidda masjidkan ku tukaday. Waxaana halkan ugu horreyn ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxauna ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay joogaan ugu hambaliyeeyey maalinta koowaad ee Ciidul Adxa.
Dadka Soomaaliyeed ee 100% muslimkaa, walaalayaal, diinta Ilaahay waa waxa aan ku midaysannahay, nasiibka aan leennahay inaan 100% muslimiin noqonno, sunniyiin ahaan, shaaficiyiin ahaan, yacni inaan midaysannahay, dhinac walba ka midaysannahay tilmaamay. Midnimadaasi wanaagsan ee Ilaahay uu hadiyada noo siiyey aan ilaalino. Waxa ka soo sokeeya intaas waa camal adduunye iyo maxaanku idhahdaa damac bini aadanay ay ku soo dhammaanayaan, aan iska ilaalino. Ummad fursaddaanoo kala haysata ee noocaan ah ee isku maxaanku hal ummad ah, dhalasho wadaagta, diin wadaagta, af wadaagta, deegaan iyo maxaanku idhahdaa dhaqan suuban wadaagta, intaba adduunyada kuma badna. Waa naxariis Ilaahay. Naxariista Ilaahay aan ka jawaabno, naxariista Ilaahay aan ka jawaabno oo wanaag iyo naxariis dhexdeenna isu naxariisanno aan uga jawaabno haddii aan la yidhaah. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dhammaan meel kastoo ay joogaan dadka Soomaaliya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Dhanka kale, taliyaha booliiska Soomaaliyeed ee xildhibaano iyo siyaasiyiin ayaa iyaguna dhankooda la qaybsaday ummadda Soomaaliyeed maalinta koowaad ee Ciidul Adxa.
Farxad leh, waa maalin ciidah, waa maalin ummadda Soomaaliyeed dhammaan meelay joogtaba aanu leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waa maalin Soomaalida xusuusteeda iyo diinteeda iyo dhaqankeeda iyo asalkeeda ay aad iyo aad uga soo qayb galaan. Maanta masaajidka cusub oo la furay ayaa lagu wada tukaday. Muxuu ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanadkaa sanadkiisa Ilaahay la gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed oo mid ah oo barwaaqo ah ayaan rajaynaynaa, Ilaahay ka baryaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna dhammaan waxaanu leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto waxaan leenahay ciid wanaagsan. Ciidal maanta waxaa waaye maalin farax ah. Waxaan la qaybsanaynaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta in lagu furo ciiddii ee Carafo ee masjidka weyn ee dhistay shirkadda Hormuud. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa uguna ducaynaynaa masaajidka ugu weyn Afrika in maanta Soomaaliya ay ku dukanayaan rag iyo dumarbo. Waana Ilaahay mahaddiisa. Islaamnimadeena inay xoogsatay keliya ayaan rabnaa inaan caalamka la wadaagno. Islaamnimadeenna 100% ay ahayd, laakiin si fiican ay u xoogsatay. Waxaan leenahay dhammaan waa masjid loogu imaan doono daafaha caalamka oo dhan.
Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa marka ugu horraysa inaan salaamo safaaxadda madaxa bannaan oo ah runtii ragdaad dhallinyaraha oo aad u shaqaynaya. Mar labaadka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inaan ugu hambaliyeeyo Ciidul Adxigan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ciiddan ciiddeeda kale inuu nooga dhigo reenreen iyo sidaan oo kale iyo si ka fiican. Waxaan u hambaleynayaa, aan u dirayaa tahaniyadda ciidda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Prime Ministerkiisa Mister Xamse Barre.
Dhinaca kale, kumanaan qof oo isugu jira rag, haween iyo caruur ee masaajidka maalinta koowaad ee salaada Ciidul Adxa ee halkan ku tukaday ayaa dhammaantood waxay isugu hambaliyeeyeen maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, waxa ayna dhanka kale ummadda Soomaaliyeed ay u direen iyo eheladoodaba salaan.
Magacayga waa Shukri Maxamed Shire. Waa mahadsantihiin. Waxaa kasoo jarmaadnay degmada Wadajir sa ugu ciidaysana masaajidkan hadda dhowaan la furay, Masjid Cali Jimcaale. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan waxaan u dirayaa ciid mubaarak. Familka, qaraabada dhammaan waxaa dhaha ciid mubaarak, meel walbaa joogtiin farxad ku ciida.
Shacabka Soomaaliyeed, shacabweynaha adduunka ee Islaamka, qaasaan shacabka Soomaaliyeed, shacabka gobolka Banaadir, shacabka maxaan ku yidhahdaa Shabeelle Hoose oon aniga ka soo jeedo. Runtii anigoo ah maxaan ku Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Nuur Cabdiqaadir Siidi, guddoomiyaha gobolka Shabeelle Hoose, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam antum bikhair, icaad Allahu calayna bilmin walbaraka.
Waa Axmed Maxamed. Maanta waxaan ku ciidayaa masjidka Cali Jimcaale. Maxay ato farxad, maasha Allah. Dhammaan familka iyo ummadda Soomaaliyeed waxaa uga daraya ciid wanaagsan. Maanta farxaddeena dareenka lama soo koobi karo. Masaajidka aadka u quruxda waxaana dadka ugu horreeya ku tukado kaas, waana soo dhaweynaya TV.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, waxaan ugu hambalyaynayaa bilashada Ciidul Adxa. Sanadka sanadkiisa xiga bashbashii baraaro Allah nagu gaarsiiyo.
Maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan xaqiiqatan. Ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan meel walba ee shacabka Soomaaliyeed ay ka joogaan.
Ciid wanaagsan. Soomaali Cable TV, magacii waa Yaa Maxamed Qaasim. Waxaa kasoo ciidiis tagtay degmada Hodan. Ciid wanaagsan dhammaantiin, si fiican u ciidna, maasha Allah. Ciid wanaagsan dhammaantiin aan leenahay.
Magacayga waa Najmo Xuseen Ibraahim. Maanta waxaa u soo iideysatay masaajidkan oo ku yaala agagaarka Ceelboorka. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan inta muslimiin oo ciideysanayso. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan ciid wanaagsan. Si gaara waxaan ugu hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed maanta waa maalintii koowaad ee Ciidul Adxada ku dabaaldegaysa. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa oon aad uga hambalyaynayaa waalidkayga, walaalkayga iyo dhammaan asxaabteyda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Masaajidka Cali Jimcaale oo laga hirgeliyey degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu la jaan qaadayaa masaajidada dunida ugu casrisan. Kumanaan qof ayaana halkan maanta waxay u yimaadeen si ay salaada Ciidul Adxa ugu tukadaan, dhanka kalena ay ugu ciidaystaan. Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.